Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta ay ugu qabteen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xukunka Somaliland ay ku rideen Naciimo Abwaan Qorane. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo Abwaan Xirso Dhuux Maxamed Wehliye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa madaxda Somaliland ka dalbaday in si shuruud la-aana loo sii daayo Abwaan Naciime Axmed Qorane oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex 15-kii bishan ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah.
Somaliland ka codsanaynaa in la sii daayo oo xorriyaddeedii loo soo celiyo Naciime Axmed Ibraahim oo ah gabar abwaanada, aabbaheed abwaan yahay, fanka iyo suugaanlayduna meel kasta oo ay joogaan waa isku aragti waana isku xiran yihiin. Gabaruna hadday eed gasho indhaha ayaa laga qarsan jiray markii la eego dhaqanka Soomaaliyeed, inkastoo aanan u haynin Naciime Qorane eed. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda iyo maamulka iyo madaxweynaha Somaliland in la sii daayo abwaanad Naciime Qorane.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan muxuu ahaaye codsi u jeedinno madaxda Somaliland, annagoo dhahayna golaha abwaanada Soomaaliyeed waa golaha abwaanada Soomaaliyeed, ma aha golaha Hargeysa, ma aha golaha Muqdisho, ma aha golaha Jabuuti, ma aha golaha Gaarisa, ma aha golaha Jigjiga. Magaca Soomaaliyeed oo dhan hal abuurkooda golo matala weeye. Sidaas awgeed waa midda arrinta nagu kallifaysa inaan u hadalno Naciime Abwaan Qorane. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon madaxda sharafta leh ka codsanaynaa, dembi ma aha, dembi ma aha inaan idhaahdo Somaliland aan jeclahay, dembi ma aha. Laakiin waxaa dembiya in la yidhaahdo maxaad u jeclaatay. Dembi ma aha inaan idhaahdo Soomaali weyn aan jeclahay, laakiin waxaa dembi ah maxaad Soomaali weyn u jeclaatay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gabadhaas muxuu ahaa dooqeeda iyo rabitaankeeda unbay ka hadashay, wax weyn ma samaynin. Sidaa darteed haddii ay dembi gashay iyo haddii aysan gelinba waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa in xorriyaddeeda la siiyo.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xidhay Naciime Axmed Qorane 29-kii bishii koowaad ee sanadkan kadib markii abwaanada lagu eedeeyay inay faafisay qoraal dhaawacaya madax banaanida Somaliland. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.